Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fela guul dala ka dhawaada barnaamijka muro caalamka horta kalaada muddo barnaamijkan doorkan soo guul doontaan si kaarin ba kumid ah Talyaaniga weliba Isbeen waliba markaasi maraakiib dagaal iyo kadarana waa doona daraara Gaza. Barnaamijka sinkayn haddaba doonosmaha maysa sideen yaana barnaamijka sinkayn shirkada Mareykanka waliba markaasi ama shirkado Mareykanka iyo kuwa lolsiinyana kharashaadka la hakarogay fiisaha HB1. Barnaamijka yaana sinkayn soo kala Gaza Israel waliba markaasi duqeymiya ka dilay in ku badan 80 qof. Landoro sin dorko fasan ka dhawaada barnaamijka muro caalamka hortalka.
Runtii cabashooyin kala duwan oo dadweynaha ka imaanaya wayna soo gaaraan. Cabashooyinkaas waxaa ugu badan oo aan aragnaa qof waqti hore isdiiwaan geliyey oo aan ID-giisa helin. Waxaan rabnaa in aan caddeeno qof walba oo isdiiwaan geliyey bishii Agosto ka hor ID-giisa waa loo daawacay, xaruntii uu ka qaadan lahayna waa loo geeyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay hubiyaan taleefoonadooda. Hay-adda marka qofka ID-giisa uu diyaar noqdo waxay u dirtaa fariimo qoraaleed muujinaysa ID-ga iyo halka uu diyaarka ku yahay. Marka kow taas ayaan ka codsanaynaa. Marka xigto, sida aad la socotaan, dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaara ayaa bil kasta ID-ga soo xareysto. Taasna waxay keenaysaa in qof walba oo ka mid ah dadkaas process kala duwan oo maro, sababtoo ID-ga ma ahan wax qofka marka la diiwaan geliyo isla markiina loo daawacayo. Wuxuu maraa process kala duwan oo hubin iyo xaqiijin ah si qof walba u noqdo qof unique ah. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay noo dulqaataan, maadaama number aad u fara badan ay maalin walba oo kumanaan ay soo codsadaan ID-ga, taasna ay u baahan tahay in process kala duwan ay maro. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan qof walba ID-giisa uu ku helo.
Waxaan soo filay minimum khamiisada taariikhda keedan 25 bil 9 2025 landoro sin dorko fasan ka dhawaada waa ka bilaabo Israel waliba markaasi in ku badan iyo markaasi 80 qof iyo ka dilay duqeyn in ku badan 80 qof oo Falastiin iyo markaasi la ka dilay magaalada Gaza iyo hareeraha kuleed markii ay markaasi dab saareen waa ciidamada Israel ee meelisay gulufka dagaal iyo kuwada silaha ku xogida goobaha caafimaadka dadka dhimid waliba markaasi ka jareen keenan 20 ciyaal iyo waliba xanrab barakacyaale oo la ka duqeeyay tendhooyin gawaad ee hayo markaasi kiyaala meelandhow suuqa Firaas ee kiyaala degmada Daraaj ee magaalada Gaza. Militariga Israel ayaa sheegan iyo markaasi duqeyn iyo labeegsan lama dagaal lixaan oo ku tirsan ururka Xamaas ee meelisay ka dhuumalaysadayeen. Dhinaca kale ciidamada Israel ee kaarayaal iyo markaasi gaama shaamanay iyo kasii saqay bartamaha magaalada Gaza meelison iyo ka nool yihiin dadka inka badan ee ka dhaqan marinka Gaza. Dhinaca shirkado Mareykanka waliba markaasi iyo kuwa walsinyeen kharashaadka la hakaroogi fiisaha HB1. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo waliba markaasi jamaad lahdhaafi saxiixiyay xeer madaxweyne oo markaasi jideeyo inii $100,000 markaasi la hakeli helitaanka dalkugalka ee Mareykanka ee markaasi ka teegan xirfadlayaalka shisheeye ee linkasow HB1. Shirkado Mareykanka ee ka tirsan shaqaalo ajnabiga ee dibadda laha ku qoro waliba markaasi laha ku food saaray walaac weyn. Sharciga Trump iyo saxi waliba markaasi shirkado Mareykanka deegaamiye farayna inay jeeb iyo ku biyaan qarashka fiisaha ku hor intiis markaasi qofka shaqaalaha ee dalku sahangalna, taasoona ka adag inta badan shirkado xirfadleyda shisheeye ka tirsan. Qaar badan oo kumid ah shirkado go'aankan sameeyana markaasi bilaabeen iyo ku fikiraan inay dalka leeyahay isku guuri waayaan, waliba ka adagtay inay markaasi marayaan culeyso dhaqaale oo ka dhalada kora qiimaha dalkugalka kordhay iyo waliba mushaaraadka shaqaalaha. Dadka falanqeeya umuuro socdaalka xirfadleyda iyo waliba markaasi qabaan inay tallaabadan iyo rogi doonto horumarka dhaqaalaha Mareykanka oo si weyn markaasi ka tirsan xirfadladii shisheeye oo daboolo baahida ku jirta dhinaca tiknoolajiyada iyo weliba daryeelka caafimaadka. Inka dambeyntii Talyaaniga iyo weliba Isbeen weliba markaasi maraakiib dagaal iyo ka daran doomaan daraara Gaza. Dalalka Talyaaniga iyo weliba Isbeen yana shaaca ku qaadeen inay badda Mediterranean ka dareen maraakiib dagaal oo markaasi galbiyeen doono gargaar wada Gaza, taasoona Israel waacad iyo kamartii markaasi aan ogolaado doonan in la jabiyo xayiraada marinka Gaza. Tallaabadan ayaa koyti kureed markii markaasi in ku badan 50 doomood oo rayide hanasoon gargaar baniaadammo wada Gaza la kabeegsada badda Mediterranean-ka. Wasiirka gaashaandhigga Talyaaniga iyagana markaasi cambaaray weerarka la beegsaday doomoon gargaarka wadi, waliba aan sheegay inuu amray markab dagaalo markaasi in la kadari. Ra'iisul wasaaraha Isbiin Nija isuna waliba markaasi sheegay in markabka dagaalo ay qalabeysanay iyo kabeeriyeen kolonyada doomo si liin ku ilaaliyo weerar kale. Lamadan dal ee ka jara gaashaanbuurta NATO iyo weliba Midowga Yurub ayaana sheegay in iyo tallaabadan ay qaadeen si ay ilaaliyaan badqabka muwaadiniinta oo saaran kolonyada doomo Global Sumud Flotilla. Israel ayaana horey in sheegtay inay markaasi ogolaado doono waldoome oo markaasi galaan Gaza. Ilaa hadda se muka hadalna weerarkan ka dambeeya ee laga qaaday kolonyada waa Global Sumud iyo Flotilla. Guud ahaan sanadka barnaamijka Muro Caalam Kortal kaladan askar sanadrisay Engineer MK Sanayay Engineer Cabdiraxmaan Dhin Kamardaay. Tan iyo barnaamijka dom, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.